Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno Germany Bundesliga oo maanta la ciyaaraya iyo Italia Coppa Italia oo maanta la ciyaaraya round 16-ka. Bal inta ka horeysa waxaan ka codsanaynaa dadka hore inoola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaara. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta Germany Bundesliga waxaa wada ciyaari doona St Pauli iyo RB Leipzig iyo Werder iyo Bremen iyo Hoffenheim. Fiorentina Italia, Coppa Italian waxaa wada ciyaari doona Fiorentina iyo Como. Laakiin waxa u socdo waa berri iyo Champions League. Berri Champions League waa la kala bixi doonaa. Berri waxay noqon doontaa maalin la kala baxo. Already Arsenal iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Bayern Munich way soo baxeen, ayaga xisaab ma ku jiraan. Laakiin horta waxa ciyaaraya marka hore aan isla fiirino. Berri waxaa wada ciyaari doono Ajax iyo Olympiacos, Arsenal iyo Kairat Almaty, Athletic Club iyo Sporting, Atletico Madrid iyo Bodo, Barcelona iyo FC Copenhagen, Leverkusen iyo Villarreal, Benfica iyo Real Madrid, Dortmund, Borussia Dortmund iyo Inter, Club Brugge iyo Marseille, Frankfurt iyo Tottenham, Liverpool iyo Qarabag, Manchester City iyo Galatasaray, Monaco iyo Juventus, Pafos iyo Slavia Prague, PSG iyo Newcastle, SPV Indos iyo Bayern Munich, Napoli iyo Chelsea, Union iyo Atalanta. Ciyaarahaasoo dhanaa jira. Laakiin waxa cajiibka waxay tahay, maadaama ay horay u soo baxeen Arsenal iyo Chelsea, waxa isweydiinta mudan: yaa aadi doono group stageka? Yaa banaanka imaan doono? Yaa wareeg kaloo ciyaaraha yaa aadi doono? Waxaasaan rabaa marka inaan isla fiirino. Arsenal iyo Bayern Munich horta waxay leeyihiin, Arsenalna waxay leedahay 21 dhibcood, Bayern Munichna waxay leedahay 18 dhibcood. Waxaa ku soo xiga oo sideeddaas u koreysa ah Real Madrid oo 15 leh, Liverpool oo 15 leh, Tottenham oo 14 leh, Tottenham oo 14 leh, Paris oo 13 leh, Newcastle oo 13 leh, Chelsea oo 13 leh, Barcelona oo 13 leh, Sporting oo 13 leh, Manchester City oo 13 leh, Atleti oo 13 leh, Atalanta oo 13 leh. Waxaas marka aad fiiriso kooxaha saddex 13-ka iyo afar 14-ka iyo 15-ka leh, waxaa u dhexeeya 13-ka, waxaa u dhexeeya farqi goolal ah. Koox walba marka waxay ku xiran tahay berri in ay badiso, waxay ku qasban tahay si ay ugu soo baxdo in ay badiso. Taasna marka waxaa lagu kala bixi doonaa, maadaama ay kooxahaas joogaan kaalimaha isku xigxiga oo Real Madrid iyo Liverpool iyo waxaasoo dhan ay tahay in ay Barcelona, Manchester City, Chelsea, Newcastle, waxaasoo dhan kuwaan saddex 13-ka dhibcood le different goal waayo bas wax ay hadda ku kala sarreeyaan. Laakiin koox walba waxay ugu xiran tahay berri sida ay u badiso. Kooxdii berri badiso sideedanka hore kooxda gasho waxay ka badbaadeen inay ciyaaro kala aado, oo ciyaarahaas kale kooxda waxay u aadi doonaan maadaama la kala haraayo. Koox walba marka waxay sameynee sidii ay berri ugu soo bixi lahayd oo aysan u aadi lahayn ciyaaro kale, maadaama waxaan ay iska noqdeen wax dhirir badan. Hadda haddii kuwaas 13 kale oo Chelsea ay ugu hooseyso iyo Atlanta oo kuwaan oo Atlanta oo 13 hoos ilaa Manchester City, Sporting, Barcelona, different goal waaye bas. Kuwaas marka koox walba waxay ku qasban tahay inay knockoutkaas ay ka baxdo. Kuwana waaba tageen oo eliminate hoostaasay jiraan, xisaab maba ku jiraanba. Kuwaan ugu hooseeyo xisaab maba ku jiraanba, sidii Napoli, Copenhagen, Club Brugge, Bodø, Benfica, Pafos, Ajax, Frankfurt, Slavia, Villarreal, waxaasna xisaab maba ku jiraan. Waxay noqon doontaa marka ayaga xataa qaarna waxay aadi doonaan daaqaday ka bixi doonaan. Waxaan u maleeyaa qaarna Europa League ay aadi doonaan. Marka waxay ku xiran tahay berri si aan laysu daynin. Waxay ka fakartay in aan kooxna koox kale aysan sii dayn. Waktiga la ciyaarayo kulli waxaa laga dhigay hal wakti. Taas marka waxaa waye waxay adkaynay koox walba inay ku fakerto maxaad ka dhibtoonee maba soo bixin. Inay koox walba ku fakerto ma jiri doonto marka koox koox kale jaanis siinayso. Marka wax walba asaaba wuxuu iska noqday liigyadii oo kale, laakiin berri waa la kala baxaa. Kooxna waa kuwa soo baxay, 16-ka soo baxay noqon doonaan, kuwana waxay noqon doonaan kuwo hoos aado oo sideedan bannaanka taallo iyo kuwo knock out aadi doono. Marka waxaan isla fiiri doonaa bal berri xaaladeeda kooxaha. Kooxna waxaa ku soo aaday ciyaaro adag, kooxana ciyaarahooda way iska fudud yihiin, sida hadda Arsenal oo kale way soo baxday. Berri ama ha laga badiyo ama yaan laga badinin, bannaankay taallaa ayada. Marka markaan isla fiirino sida Bayern Munich sidoo kale way soo baxday. Markaad fiiriso Barcelona, Barcelona waxay la ciyaari doontaa FC Copenhagen. Waxay u badan tahay marka Barcelona inay soo badiso oo FC Copenhagen ay soo dardarto. Markaad fiiriso Liverpool, Qarabag ay la ciyaari doonaa, inkastoo Liverpool ayaamaan xaalkeeda ou bariga dhexe yahay. Manchester City sidoo kale waxay la ciyaari doontaa Galatasaray oo Leroy Sane iyo Gundogan iyo ay kasoo horjeedaan Manchester City, lajannadii hore oo Manchester City. Marka Chelsea sidoo kale waxay la ciyaari doontaa Napoli. Newcastle iyo PSG na waa wada ciyaari doonaan, Newcastle iyo PSG. Marka waxay ka dhigan tahay in koox walba ay rafaad mari doonto, rafaad inay u mari doonto, sababtoo hadda PSG waxay rabtaa inay soo baxdo. Maxaa la dhahaa, nimankan kale oo Newcastle waxay rabtaa inay soo baxdo. Labadooda marka qof waa inay baxdo. Haddii labadooda min ay barbaraac noqdaanna, labadooda waa isla bixi doonaan, sababtoo hadday Barcelona, Sport iyo Manchester City iyo soo badiyaan, waxay noqon doontaa daaqadda inay ka. Chelsea sidoo kale waxay la ciyaari doontaa Napoli, inkastoo Napoli rajadeeda ay eber tahay oo Europa League inay aadaysa maahane Champion aysan shaqo ku lahayn oo ay tagtay. Waxaan marka waxay noqon doontaa berri ciyaaro adag. Marka waxaan fiiri doonaa berri xaaladaheeda sida ay noqoto. Inta aan ku kulmi doonana, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.